Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Daadmadheedh, Cabdiqadar Odwaa Xaaji Abubakar, ayaa maanta kormeer ku soo maray seeraha weyn ee banka Dulcad ee gobolka Daadmadheedh, kaas oo u dhexeeya saddexda magaalo ee Goroyood, Ceeg iyo Boodhley, kaas oo ay hadda wasaaraddu u fasaxday inay xooluhu daaqaan islamarkaasna ay ka wado mashruuc biyo-qabatin. Waxaana isuduwaha uu la hadlay warbaahinta qaranka uu sheegay faa'iidada weyn ay deegaanka u soo hoyeen xidhitaanka seerayaashu. Waxaa sidoo kale uu ka warbixiyey mashruuca biyo-qabatin ee ay ka wadaan halkaas.
Waxaanu ku guda jiraa kormeerkaygii banka Dulcad. Waxaanu joognaa qaybtii Ceeg ee banka. Waxaanu ku fasaxnay xoolihii inay macnaha loo sii daayo si ay ugu baxsadaan haddii Ilaahay ka dhigo waqtiyada jiilaalka. Inkastoo aan meeshu roob badan lahayn oo ay jiidan dhexe roobka raxmaddu ay ku yarayd, waxa weeye haddana waxa weeyaan waqtiyada jiilaalka intii imka wasaaradda deegaanku waxay ka qabanaysay aad bay xoolo ugu baxsadeen, wax badanna way u tareen. Dhulkaa la nasiinaya nasiimada helay ee daagaga laga xidhay. Waxaa kaloo iyaduna jirta meel kaloo halkan aynu tegi doonno oo daagagii ay ka qodan yihiin oo ay wasaaraddu xidhay. Runtii wasaaraddu aad iyo aad bay ugu dadaashay inay deegaanka wax ka qabato si deegaanku u badbaado, xooluhuna ugu baxsadaan. Waxaa kaloo iyadana noo barbar socda oo aanu haynaa siidhkii geedaha, haddii ay tahay dee guddoomaadkii, haddii ay tahay doomaartii oo idina dhowaan aanu keeni doonno. Waad arkaysaa dhulka waxaa ka baxay iyadoo raxmaddu ay ku yar tahay. Haddana markii hore dhulkani sidan marka uu yahay iyo markii hore siduu ahaa laba kala fog weeyaan. Taas waxay caddaynaysaa deegaan kasta oo la ilaaliyo ama la nasiya inuu soo noolaanayo, ay xooluhuna markaa munaafacadsan wax u tarayaan dad iyo xoolaba. Marka waxa weeyaan runtii halkanna waxaa jooga shaqaale ka shaqeeya oo deegaanka ilaaliya. Runtii iyagana aad baan ugu mahad celinayaa.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha tuulooyinka banka ku hareeraysan ayaa wasaaradda ku ammaanay howlaha shaqo ee ay ka wado banka Dulcad.
Waxaa weeye waa aragtaa sidaa isuduwuu sheegay, intaa dhulku nastay ee uu dee waa aragtaa waxa ka baxay, isbeddel weyn baa ka muuqda oo xoolihii wax uga soo baxeen. 3 bilood marka ay nastaan dhulku isbeddel weyn baa ku dhacaya. Sidaa darteed waxaanu leenahay daagagaana dee wasaaraddu shaqooyinkaa kalena way waddaa, tii daagaga iyo siidhadh. Waxaanu iminkaanu doonay inaanu ku shubno dayrta hor dhigno siidharhkana oo guddoomaadkii iyo doomaartaba oo siidhkaanu sii kordhino. Marka xoolihiina iminka waa u fasaxnay, waanay ku mahadsan yihiin wasaaraddu.
Waxaanu joognaa halkii saarihii iyadoo banka iyo wasaaradda deegaanka xidhaysay xidhay. Sidaa uu sheegay maanta bishii labaatan baanu fasaxnay. Waayahay halkaa inaan intii seerahaas noo inaan ay noo xidhnaayeen sanadkan abaari dee yar soo roobku nagu yaraa, heer weyn bay kor noo u soo qaadeen xaggii nolosha xoolaha iyo inaan ugu raynay oo ugu mahadnaqayna inaan wasaaraddaa noo xidhay inaan deegaanka roobkana allaa noo keeni ka horena allaa noo keeni jiray, iminkana waanu kusii dadaalaynaa sidaan u ilaashan lahayn.
Seeri wuu xidhnaa, 2 bilood buu xidhnaa. Labadaa bilood oo seeri wuxuu xidhnaa, inkastoo guyaraad ka jiray waddanka, wixii waanu fasaxnay. Shalay baa seeraa la fasaxay. Qodqodkale imika wuu socdaa, dhexdaanu kaga jiraa, weli muu dhammaanin. Insha Allah waa dhammaanayaa. Waa u mahadnaqaynaa wasaaradda deegaanka iyo isuduwaha gobolka.
Waxaan ahay shaqaalaha seera haddii lahayd magaalada Goroyood. Wasaaradda iyo howlwadeennadooda iyo dhammaan waanu wada shaqayno ilaa muddo 3 sana ah. Waxaa isbeddel fara badan ayaanu ka dareemaynaa. Waa uga mahadnaqaynaa dhammaan ciddii ka howlgashayba. Waxaanu leenahay hal noo sii kordhiyo haddii la kordhin karo.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.